Tiraahda habeen habeenada ka mid baan guriga soo galnay ee dhahday, xoolihii ka imaaday, casho yaroo la isiiyey yaan cunay ee dhahday, fresh yaroo guriga dhex yaalay yaan galay ee dhahday, waa iska seexday. Markii ay sak dhexe ay tahay habeenkii baa eedaday ordaysa ii imaatay: "Nacaashay, nacaashay, ka kac, caashay, ka kac." Waxaan iri dhahday: "Hee nacaasha, hee walaashaadii ma garanaysaa? Hee hinge yar, haa haa, dee maxaa ku dhacay hinge yar? Dee maanta waxaan cunay bahal yar." Haye, dee bahalkii yaraa anaga waxaan u malaynayna jirac yar inuu iska cunayo, wax weyn uma malaynayno. Bahalkii baaba hadda suntiisii balaayadiisii intay ku fiday, dee gabadha hadda naftaa ka dhacday. Waxay tiraahday cunug yaroo hurdo laga kiciyaan ahaaye waan sasay dhahda horta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar la yiraahdo Caasha. Caasha ayadaa qisada ka sheekeynaysa, ayada laftirkeedayna ku dhacday. Qisada marka ay ka sheekeynaysa waxay tiraahday: Caasha waxaan ku dhashay aniga miyiga Soomaaliya, aabbahay hooyadayna meeshaas isku arooseen. Marka si aan iskula fahanno Caasha sheekada qisadeeda bilowgeeda ayaan waxaan kasoo bilaabeynaa hooyada iyo aabaha meesha kasoo askumeen kow. Aabahay waxay tiraahday wuxuu u ahaay awoowahay iyo ayeeyaday ilmaha ay dhaleen curadkooda. Wuxuuna ahaay sheekh, wuxuu ahaa wadaadada meelaha tago oo qur-aanka soo tufo, wadaadada raaco, intaasba aan guriga joogin oo iska socdo, wadaadada un socdo ma taqaanaa, ee marba meel wax ka tufo, ee marba meel qur-aanka looga waco, dadkaasuu ahaa aabaheeda. Bes Caasho hooyadeeda aabaha dhalana aad oday u ladan waaye awoowaheed. Waxay tirahdaa awowgay aad buu u ladnaay, xoolo badan uu haystay, nin dhaqan oo xoolo badan haysto oo nolol fiican haysto ahaa ay dhahda aabahee awoowahayga. Bes marka waxay tiraahday, waa fiirinaya nalka inuu shidan yahay, haddii kale codka inuu iga eber iga noqda ka cabsanaya. Waxay tiraahday Caasho awoowahay ayuu kasoo doontay hooyaday, waa lagu daray. Markii hooyaday lagu daray wuxuu iskala degay reerka oo aabahay wuxuu noqday nin cidaan la degan, awoowahay iyuu iskala degay. Markuu reerkii la degay hooyo waxay tiraahday Caasho, hooyo meelay ilmo ku dhashana ma oga, meelay ku uureystana ma oga. Wuu baxaa, suu soo maqan yahay, sanadka hal mar buu imaadaa. Wuxuu imaadaa hooyo mid dhashay ama dhabta ku hayso ama markii mid socdo uu imaanayaa, haddana wuu uureeyaa, haddana wuu noqdaa. Asaga dhanba waa rimiye, aabaheed waa rimiye, wax un inuu rimiye mogiye wax kale ula socdo adduun iyo aakhiro eh ma jirto. Waxay tiraahday muddo markii aan la deganaynay dhahday guriga awoowahin aan deganaynay dhahday oo saddex cunug aan noqonay baa aabbo loo wacay maalinka dambeeto lagu yiri: dee anigu in muddaan reerka waan kuu soo haayay, naagtan aqabtana waan soo koriyey awalkeeda hore, so waxaan u baahanahay marka inaad reerkaaga bal inaad usoo meel dadayato, aad iga rararto reerka. Waxay tiraahdaa Caasho hooyaday xilligaas waxay haystaa saddex cunug oo aniga aan u weynahay dhahday, aniga u weyn, wiil yaraa ku xigay dhahday, gabar yaraa kusii xigtay dhahday. Waqtigaas Caasha waxay jirtaa 7 sanay jirtaa. Marka waxay tiraahday qof iyo hafuu aaba nala soo dhahay, reerkiisuu noo keenay, reerkiisuu meeshaba zaa'id aan uga fogeynin oo isla miyiga Soomaaliya ah ayuuna keenay dhahday. Meeshii baa nala keenay dhahday. Hooyo aqal umuu dhisin, xoolo inta usoo bixiyo muusan dhihin xoolahan baa leedahay, wax asagoon iskugu toosinin maaragtay buu habeenkii intuu seexday subaxdina kitaabadiisa qaatay irida ka degtay. Waxay tiraahdo hooyaday ciddii ay u imaatay waxay kala soo hoos kaceen cunsuriyad aan caadi ahayn. Weli waxaa u darnaayay dhahday eedayaashii adeerayaasha, laba kamida u darnaayay dhahday oo aanan guursanin oo waqtigaas ay ka dhalinyaro ahaayeen. Labadii baa halkaas dhuunta ah waxay u galeen hooyo. Waxay tiraahdo hooyo way yaabtay, waxay samaysay aqoon weysay. Waxay samaysaa marka kooba intay qaadato ee habeenka reeraha deriska u tagto ee waxay ku tiraahdaa: "Bal caano yar hala i siiyo aan caruurta siisto." Marka cunno ma jirtay dhahda waqtigaas, sida cunada hadda u badan tahay may jirin. Waxa uun la cuno waa waxa uun la cabayo waa caanahaas iyo wax uun oo hiliba iyo maahane, cunada siday hadda u badan tahay may u jirin ay tiraahday. Waxay tiraahday dhowr jeer markii ay sheeg habeeno waxeeda kasoo qaadqaadatay baa aabba soo noqday. Habeenkii dambe aabba wuxuu arkay hooyo weelkeeda wadato oo reerihii deriska caano ka doonanayso. Hooyadiis buu u yimid oo wuxuu ku yiri: "Hooyo, miyaanan anaga reerka ka tirsanin? Maxay tahay gabadhayda?"
weelka ay wadato caanaha ay ku doonanayso, maxaa qaldan? Halkaas bay taf kasoo tiri eedadii dhibka badneedaan ay kaga sheekeynayay adeerkii oo reerka ugu yaryaraayeen oo adigu ugu dhalinyaraysnaayeen. Waxaa lagu yiri, dee xaqna naguma lihid, maxaa shaqaysatay, maxaa qabsatay meeshana, waxaa adiga qabsatay yaalaan, wax aad samaysid ma jiro, xoolo ma daaq, xoolo ma soo daajisid, waxaa reerkan ugu jirta uga tirsan tahay aaba iska yaraa lagu dhahay, saaxiib naga dhamaa. Intuu saas u fiiriyo yiri, bal allagu rid. Markaasuu iska baxay asagiyoonan reerkan xitaa sii fiirinin. Waagi markuu baryay haddana wuu baxay, culimadiisuu iska aaday iyo xertiisii iyo meelaha beerkiisa iyo asaga caanihiisa loogu sameynaya, waxba kabay gelinba, wuu iska baxay. Markuu baxay waxay tiraahdaa Caasho, muddo kadib hooyaa xanuunsatay ay tiraahda. Hooyo way xanuunsatay, waxay tiraahdaa hooyo qol meeshaan iska taalaayay tiraahday, firaashkan yaray iska jiiftaa, qofna ma soo fiiriso, ma soo salaamto, maxaa ku sugan tahay qof ma dhahdo. Ayadoo xaaladii hooyo ku sugan tahay bay hooyo tii Alla u dhimato, tii Alla u timid way dhimatay. Hooyo markay dhimatay bay tiraahdo, hooyo waa la duugay ay dhahday. Gabadha noogu yar xilligaas waxay jirtaa ay dhahday 2 sano iyo wax yar. Waxay dhahday hooyo markay dhimatay, cunugtii yariista ahayd dee hooyadeed dhimatay waxay ahayd ay dhahday cunug yar oo quruxda qurux darteeda markay Higlaa loo bixiyay dhahday. Gabadha magaceeda Higlaa la dhahaa. Higla sababta loogu bixinayana waaba qurux darteeda ay dhahday, magacaas inta loogu bixiyay. Wax yaroo camun kuuskuusan oo aad u qurux badan ay ahayd ay dhahday. Meesha iskala keeni joogtay ay dhahday. Markaa wiilkii yaraa ayeeyaa wadatay ay dhahday. Ayeeya reerkan nalagu haayo maba la deganaba, laakiin meeshaan aan deganahay oo adeeryaashan iyo eedayaashan ay degan yihiin waxaa jooga caruur badan oo adeeryaashii naaga ay soo fureen iyo eedayaal lasoo furay ilmahooda iyo ado caruur badana meesha lagu hayaa ay wada degannahay ay dhahday. Marka guriga meesha la isla wada joogay ay dhahday, anigu xoolaha la ii diraa. Hooyaday markay dhimatay kadib waxaaraha, waxay tiraahda dee madaxa lay qabtaa bay tiraahday, sida la ii garaaco maba arki kartid ay dhahday. Dee haddii xoolaha maanta dee waxaraha yaryar ama dawaco soo cuna ama mid boodo ay lugta ka jabto ama ay wax gaaraano, dee laygama naxariisto, si bini aadanima ka baxa baa la ii garaacaa. Anigooba xoolaha wax gaarsiininaba lay garaacaa oo maxaa xoolo gaaraya? Waxay tiraahday xaalbo wuxuu sidaas ahaaday dhahday oo cunugta yariistii ahayd ay meesha ku silacsan tahay baa maalin waxaan arkay tiraahday eedo cunugta inay caano siisa ay rabto. Marka caanaha markii lasoo liso ay kulul yihiin waxay yeeshaan xumbo. Waxay tiraahday gabadhii xoortii kore basay siinaysaa. Saa intaan kor istaagan waxaan ku iri tiri, oo eedo maadaaba caano siinaya gabadha, xoorta kaliya siinaysaa? Waaba tanba waxay agteeda yaalay oo dhan ay igu soo tuurtay. Naa maxaa kaa galay, balaaya Alla kugu riday oo sidaa noqo e, bal maxaaba iga galay tiraahda, waxna kama qaban karo, waxna kama bedeli karo, waa iska aamusay dhahday, meesha waa iskaga tegay. Adinka yaan waxa waran igu daalan. Waxay tiraahda xoolahaas baa la ii tiraahdaa, waa ka imaadaa habeenkii anoo daalan, dee reerka xoolaha markaan u ilaalinaya dhahda, waxaraha la igu daraa dhahda. Markaan 10 sanaan jiraa, waxay tiraahday ma fariisto geed dhan hal mar ma ag fariisanaya dhahda. Waxaan isleeyahay dhahda ama intay orado waxar lugta ka jabtaa ama dawaco cuntaa ama wax uun, because waxaan ogahay dhahda adeer iyo eedo aana bini aadan ahayn inay iga dambeeyaan. Waxay tiraahday habeenba habeenada ka mid a daba waaba kane. Waxay tiraahday habeen habeenada ka mid baan gurigii soo galnay ay dhahday, xoolihiyaan ka imaaday, casho yaroo la isiiyey yaan cunay ay dhahday, fresh yaroo guriga dhex yaalayaan galay ay dhahday, waa iska seexday. Markii ay sak dhexe ay tahay habeenkii baa eedaday ordaysa ii imaatay, "Nacaashay, nacaashay, ka kac, caashay, ka kac." Waxaan ereyay dhahday, "Hee nacaasha, hee walaashaadii ma garanaysaa? Hee hinge yar, haa haa, dee maxaa ku dhacay hinge yar? Dee maanta waxaan cunay bahal yar." Haye, dee bahalkii yaraa anaga waxaan u malaynayna jirac yar inuu iska cunayo, wax weyn uma malaynayno. Bahalkii baaba hadda suntiisii balaayadiisii intay ku fiday, dee gabadha hadda naftaa ka dhacday. Waxay tiraahday cunug yaroo hurdo laga kiciyaan ahaaye, waan sasay dhahday, horta waan naxay, waan yaabay. Dee galabtana markaan soo baxaya aan imaanaya maqribadii oo xoolaha aan keenayo, gabadha gabar yaroo faraxsan oo qoslaysa oo ciyaalka kale iskala ciyaaraysayna ahayd, oo cunug dhib ka muuqda ma ahayn. Waxay tira marka beritoole baa la iska duugayaaye, halkaasay taalaaye, iska seexo, orod firaashkaaga ku laabo, iska seexo. Majiif baa igu gala. Waxay tiraahday welwel Cabsida waxaan leeyahay dhahda bahalka cunugta cunay yuusan adigana ku cunin. Meeshii oo dhanna waxaa waaye dhahda kaymo iyo caws iyo eriyadeen oo dhan oo meel cabsi cabsi ah waaye dhahday. Marka waxay tiri Ilaahay kuma darnaadee, waxay tiraahday yaabka indhahiyaa itaagmay dhahday, aniga cabsi baa igu dhacday dhahday. Mararka qaar waxaan sawirtaa dhahday, dee cunugtii yareed suntay hadeertaan maanta marka imaanaysa caawa ay fiicneed, maxaa xilligan sakda dhexe eh sababa inay cunugta dhimato? Waan isweydiiyaa dhahday, aniga keliya aa su-aalaha isweydiiya, dee qofna iguma jawaabayso. Waxay tiraahday hurdo markeed maba jirtee, waan naxsanahay oo cunugtiina ayadoo maro lagu duuduubay halkaasoo kala taalaa, meedkeedii baaba ka cabsanaya dhahday, 10 sanaa jiraa. Marka waxay tiraahda laakiin nafteyda waxay diidan tahay inay cunugtaas bahal u dhimato, waxaan aaminsanahay inay cunugta wax la gaarsiiyo. Waxay tiraahdaa waxaan cabsida iyo walwalka iskaga jira habeenkii waagii baa baryay dhahday, subaxdigii way baxeen ay dhahday, dee badiil iyo waxooda intay qaateen bay gadaal tageen guriga gadaashiisa leh, god yaray ka xaarxaareen, godkay gabadha ku duugeen, meeshii ku xabaaleen, waa la iska soo baxay ay dhahday. Dad looma sheegin xitaa inay cunugta xabaalayaan, qof umay wicin, wax ay sameeyeen ma lahan ay dhahda ay eedayaashii adeerayaashii bas ayada. Laakiin special waxay sheegaysaa Caasho ay si qaas ee u tilmaamaysaa eedadan yar iyo adeerkan yar. Waxay tiraahday anigii waxaan sawiran waaye ii noqotay dhahday inay walaashay dhimatay. Markasta sawirkeeda ay soo hor istaagayo waxaan isdhahay dhahday walaasha markuu bahalka cunaya caawimaaday u baahneed, dee wax caawiyana ma helin, adiga calool xumo ii sawirmaysay tiri. Waxay tiraahday muddo markii 2 habeen la joogay ayaa gabar waxay noo imaatay dhahday ee baadiye ka maqan tahay. Waxay tiraahday baadi baa iga maqane, ma aragteen xoole eh? Gabadha waana la yaqaanaahoo ina ayaheeda waa la yaqaanaahoo, waa lasoo dhaweeyey habeenkii gurigay imaatay, lasoo fariisiyey, cashaa la siiyey, dee habeenkii way seexatay. Anigu waan yaabanahay dhahday gabadhaan imaatay maa loo sheego inay gabadha yareed dhimatay aan isleeyahay. Haddana waxaan isleeyahay tiri malaha dadka waaweyn keliya laysku sheegaa, because hooyadii markay dhimatay tiraahda dadkii oo dhana imaanayeen, waa lasoo buuxsamayay, xitaa meydkeeda maba aanan arago. Waxay tiraahday 3 sano ka hore ahayd maba noola ogolaynay dhahday ciyaalkeena aragna, laakiin cunugtan yar laba qof iskugu imaatay ma jirto. Waxay tiraahday waan aamusay ee dhahday, waan yaabanahay ee dhahday. Gabadhii waagii baa baryay dhahday, subaxdii markay waxeeda iska cuntay, shaaheeda iska cabtay, baxday. Markay saas u baxaysay guriga saas ula wareegaysa gadaashiisa waxay aragtay qabri cusub. Naa balaa dhacday, maxaana igu dhacay, maxay tahay qabriga cusub? Allah maanan kuu sheegine, cunugta yareedaa dhimatay. Cunugtee yar? Cunugta yareedee oo rajada aheed oo hooyadeed hadda dhow dhimanaysaba ayadana dhimatay. Waxaan iri, waxay tiri na maxaa iigu sheegi weyseen inay gabadha yar dhimatay oo ilaa xalay intaan ila jooga dee waxbaba iimaa sheeginoo annaguyoo dhan tolki iyo meeshaana wada deganahay, cidnana wax lamaadan la wadaagine. Waxay tiraahday aniga Caasho tuhuna igu dhacay dhahday. Adiga waxay tiraahday gabadhii dadkii oo meesha waa u sheeg sheegtay, ayeeyaa imaatay tiri. Marka ayeeyo dee waaba tan iska qaraacansano, ma beerkiibaa bararay, ma kan baa ku dhacay? Ayeeyo calaacalkeeda furatay, cunugeedii yaraayo wadatay, way iska sii baxday. Waxay tiraahday anigu waan koreeya dhahday, dhowr iyo toban sano, 13 sano marka fikireeya dhahday ayaan waxaan is iriya dhahday meeshaan nolol kuuma taalo. Maskaxdeyda waxaan ku jirta inay cunugta dileen leeba ii sawiran ay dhahday, ma ii sawirno inay cunugtaaseeti wax ku dhaceen. Waxaan iriya dhahday dee Caasho meeshaan ma joogi kartide, inaad magaalooyinkaas ta aadid, shaqo reere ah aa u shaqaysid ka raadsid, Allah kuugu duwo. Waa soo baxaya dhahday, dee kabahayga yaryaraay baan dhab gacanta kusoo siistay, shalmadayda yareed baan dhexda kusoo xirtay dhahday, jab baan soo eriya dhahday, sidaan u socday u socday u socday u socday, tuulaan ku tegay dhahday. Tuulada dadka deganaya baan waxaan ku eriya dhahday waa nii baryayaaye, baabuurtan ima ogola inay ani i qaadaane, bal iila hadla ha i qaadaan oo magaalada leh ha i geeyaan. Waxay tiraahday tab baa layla yiri, waa laygala hadlay, magaaladii yaa laigeeyey, goor ee casirka tahay baa magaalada weyneed laigeeyey dhahday. Yab jabba hadduu jiraa wax aad taqaanid ma leh magaalada, qof kama taqaanid, qof reer baadiyaa baa tahay, haddana cunug yar eh. Waxay tiraahday casir liiqadkii markay aheeday dhahday aan saan u socday u socday u socday u socday baan reer u gargaraacay. Gabar yar oo adigu naag xoogaa, gabar yar oo adi xoogaa weyn, aanan yarayn aanan weyneyn aa irid iga furtay dhahday. Waxaan ku iriya dhahdaa bahayo dee baadiyaan ka imaaday, dhibaatadaasaan i haysto, waxaan rabay bal inaad isoo fariisiso. Waxay tiri soo galoo kaalayo.
Meeshii bay shaah iisoo shubtay oo fariisaa laigu yiri oo nasabaa laigu yiri. Waxay tiraahday waxaan bilaabay dhahday wixii dhacay inaan uga sheekay, walaashay waa la dilay dee ayaga mas bahal baa cunay bay leeyihiin ba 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 ba. Waxay tiraahday gabadha inaan shoogsanahay way iga dareensantay dhahday saan u daldalmaayo. Waxay tiri dhahday inta fariiso horta, haddaa shaqo raadinaysana anaa ii shaqaynaysaa, anaana ila joogaysaa, meeshaan ii fariiso. Caasha waxay tiraahday gabadhaas waxay ii noqotay tiraahday hooyo, aabbo, walaal, eedda, abti, wax walba ay ii noqotay dhahday. Reerkii baa iskala joogay tiraahday. Waxay tiraahday lacagteeda waan shaqaystaa dhahday. Wixii aan shaqaystay dhahday waxna shopping shopping aan ka dhigtaa dhahday. Wiilkii yaraayne waa ka walwalsanahay dhahday. Markaas baan dhar u gad, wixii baabuurkii baxayo waxba ugu dhiib aan ku jiraa dhahday wiilkan yar. Markaa in muddaa saas sameynaya dhahday baan dukaanaan ka adeeganaa jiray. Dukaankii aan ka adeeganayna wiil joogo aan isha isla raacnay dhahday. Wiilka shukaansi buu igu bilaabay. Waxaan u imaaday dhahday gabadhi, waxaan ku iriya dhahday ninkaas baa i raba, aan israbnaa. Waxay igu tiriya dhahday nimanku waa mas, waa dhurwaayo, way ku cunayaan. Waxay tiraahday hadduu ninka ku rabo gurigaan keenso oo gurigaan ku shukaanso. Haye baan eriya dhahday. Ninka waxaan eriya dhahday kaal gurigaan iigu imaada sheeko iga rab. Taleefon yarna waa soo gatay dhahday. Marka ninka guriga iigu imaaday dhahday waa iskala sheekaystaa dhowr maalin. Markaa sheekaysanayn oo guriga iigu imaanayo waxay i tiri dhahday Caashoy, ninkan laba ujeedo mida uun kuugu imaadaa, waa inaad weydiisaa ninka inuu guur kaa rabo oo ujeedo guur kuugu socdo iyo inuu waqti dhumis kaa rabo oo inuu jirkaaga ku cayaaro iyo keliya uu u baahan yahay. Labadaas wax muu dhexeeye ninka su'aal. Waxay tiraahday taf iyo haf baan dhahay dhahday. Ninka waxaan eraya tiri walaal hee, adigu horta ma guur baad u socotaa mase waqti dhumis? Wuxuu yiri dhahday hadda dee anigu guur uma socdo, guur iima diyaarsano, laakiin inaan wada sheekeysanaa rabnaa dhahday oo aan rabnaa ayuu idhahay. Okay baan iriya dhahday. Waa wuu baxay dhahday. Gabadhii waan u sheegay. Gabadhii waxay igu tiri dhahday be careful, is ilaali, ninkan haddiiba uu guur rabin balaayuu damacsan yahay. Ninkii iyo anigii xiriirkeena wuu gaabtay dhahday. Xiriirkeena markuu gaabtay, anoo ninkii xiriirkeena gaagaabtay oo iska aamusan oo tartiib tartiib iskaga jiray dhahday, daba waa hakaane. Waxay tiraahday ninkeedii bay naaga badan kaga sheekay. Maalinka dambe teetay igu wacday, waxay tiraahday Caasha, lambarka ninkaygaan ku siinayaa because weligaa codkaaga muu maqale, telefoonka muu maqale, la hadal oo shukaanso inuu ku rabo iyo in kala fiiri. Ninkii baan lambarkiisa isiisay. Haddana waxay tiraahday wax walba aan ninka kula hadlaaya ayadaa ii sheegtay dhahday gabadha. Waan wacay dhahday, waxaan iri tiri dee niyahow dee muddan ku raadinayo, lambarkaaga baa hadda soo helaye, dee bal maxaa i leedahay? Naa soo dhawow buu igu dhahay. Dee waaba adoo kale miyaaba la daayaaba, wax walba oo ii sheego ayadoo uu sheegahay dhahday. Ninka sida ugu waday dhahday shukaansiga oo wuxuu asaga iisoo sheegana aan ayada u sheegayo, waxaan asaga ugu jawaabi lahayna ayada ii sheegayso baa waxay tiraahday ninkii baaban jeclaaday. Gabadha saas ii wanaajinaysa ee sidaas u fiican ee quruxda badan ee wanaagga badan ninkeedii yaan jeclaaday. Waxay tiraahday ninkii markaan jeclaaday ee dhahday waan fikirey dhahday. Maalinka dambete waxaan iri tiri hallow, ninka iga sheekayso waxda markay tiri naa idhigeysaan ku dhahay dhahday. Ninkii wuxuu yiri naagtayda oo joog dheer ah oo qurux badan eh aan ku qanacsanahay aan qabaa, naag kaleetana aan uma baahnay. Waxaan intaasna warka kuugu waday oo aan kuula sheekeysanayo keliya waxaan rabay oo keliya inaan ogaado qofkaa tahay ee maanan ahaynin ujeedkayga inaan ku rabay ee blockna dhab uu igu siinin. Waxay tiraahda naagti anigoo dayaayo ee farxad la kala daadatay dhahday, waaba tan kala daadaadatay faraxsan. Waxay tiri ninkii baan hoos ka shukaansaday. Ninka hadda iima yaqaana gabadhan guriga joogta inaan ahay. Ninka shukaanso waxay tiraahdaa anoo taleefonka sariirta la jiif way aragtaa markasta, laakiin ayada waxay ii haysataa ninkii dukaanlihii. Ima haysatay tiraahda inaan ninkeeda ka shukaansanayo aan gabadha qiyaamayo. Maalinkii dambeet waa isbalansanay dhahdo, waa u tegay. Waxaan ku dhahay dhahda dee anigu qofkaana ahay dee. Wuu yaabay dhahday, xoogaa shoogu ku noqday. Wuxuu igu yiri dhahday marka you have to inaad gurigan ka tagtid because ana already waan ku jeclaaday waana ku rabaa. Marka xiriirkeenana inay ogaato ma rabo joog dheer. Marka gabadha magacay u isticmaalaysa joog dheer uu ahaa, joog dheer. Marka waxaan rabaa buu dhahay guriga inaa ka haye maanaaba taas maya geliya. Waan bixi tiri, shaqaa raadsaday, magaalada geeska aan ka degannahay Maahane geeskeeda kaleeto aan shaqo kasoo helay dhahday. Shaqada markaa soo diyaarsadaan u imaaday dhahday Joogdheer. Waxaan ku eriyay dhahda, "Baay macaan, anigu baadiyaan u socdaa, miigii baan u noqonayaa, wiilkeeni yarabaa xanuunsan, reerkii baan soo fiirinayaa, ma aqaana inaan soo noqon doono. Haddaan soo noqdo waa kuu imaanaa, haddaanan soo noqonin dee sidaas baanu ku kala tegaynaaye, mac salaama." Joogo Dheer waxay tiraahday way ii soo adeegtay, ma waxaanoo kareem, kan basaaradda ka marso, kan dabeesha ka marso, kan qoraxda ka marso, dharka. Waxay tiri wiilka yaraa buu u soo adeegtay, waa iisoo bixisay dhahday Joog Dheer. Waxay ii amba bixisay gabar la dhalatay camal oo kaleeto. Waayahay, waxay tiraahdayna dee ha i ilaawin haddaad soo noqotay magaalada inaa gurigayga aa imaanaysid, dee gurigaanaytina uu kuu furan yahay adiga. Waxay tiraahday ma anaaba waxaas u jeeday dhahday, dee jecel markaanaa bay haaye. Alaabteydii iyo wixii ay soo gaday jaf intaa la dhahaya dhahday baan reerka u tegay dhahday, magaaladii dhinaca kale ka deganaayeen. Reerkaygii baan shaqada u bilaabay dhahday, aniga iyo xabadkaygana jaanisaa isku helnay. Habeenka shaqada markuu ka imaado, marka baqaaro badan uu mas-uulka ka wada yahay, hantida baqaaradan oo dhanna gabadhan Joog Dheeraa leh, laakiin asagay ninkeed maadaama yahay asagay ku wada wareejisay inuu ka shaqeeyo. Waxaan ku dhahay waxaasuu habeenkii oo dhan soo kala totoosinaa, wuu imaanayaa, wuu la soo sheekeysanayaa. Adigu markuu muddo la sheekeysanaya, maalinka dambe wuxuu yiri, dee abaayo, anigu waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxay tiri farxadda Ilaahuma afkiisa kasoo baxda leed iga taagneeda dhahday. Afkiisa ma kasoo baxda. Waxaan iriya dhahda, waa rabaa inaan ku guursado. Wuxuu yiri, dee waan ku guursanayaa aniga, laakiin laba shardi aan wataa, labada shardi inaa iga aqbashidaan rabaa. Haye, shardiyaa sheegaysaa, kun shardina wado. Wuxuu yiri dee midda koowaad, wuxuu yiri anigu reerkeyga inay ku ogaadaan ma rabo, ma anaaba Joog Dheer u sheegaya dee aan inaan qiyaamayo aanba taaganaya dhahday. Okay, midda kalena wuxuu yiri baryahan dhaqaalahayga aad u xun yahay, dhaqaalahayga ma fadhiyo, xaaladdaa igu xunxun, waxaan rabaa inaan reerkaagana aan guurka ka qarino oo aniga adiga bes le aan isguursano. Waxaan ereyay tiraahda, haye waaya. Bes habeenkii dee afar nin asagoo wato imaaday dhahda guriga aan ka shaqeynayo, guriga aan ka shaqeynayo layliigu meheriyey. Reerka aan u shaqeynayo la hadlay, wuxuu yiri dee meelahan qol hanoo laga raadiyo. Naagtii aan u shaqeynayo way baxday, qolkay noo soo heshay. Qolkii markay noo soo heshay waxaa noola dhigay tiraahday, waa midda igu qosol badneed, sariirta wareegtaa la ii dhigay tiraahday, iyo daahyar iyo shumac yaraa la ii dhigay iyo miis yaroo boorsa saaranayno. Sariirta wareegta waa joodari, marka joodarigayaa laga wadaa sariirta wareegta. Waxay tiraahday maalinkii reerkaana u shaqeeyaa, habeenkiina markuu shaqada kasoo baxo wuu ii imaadaa, gurigeygaan tagnaa, cabaaraan soo baabaashaalnaa, kadibna gurigiisuu aadaahay dhahday. Waxay tiraahday xitaa ma shaqeeyaa lacagta aan qaatay dhahday, wixii aan wiilkaas yaroo walaalkayga ah aan uga dirsanayo maahan, inta kaleeta asagaan ku aruursadaan farta ka saaraa. Marka waxay tiraahday ninkii wow horta, waxay tiraahday markii saas aan isku guursano bac kaniiniyaal ii keenay dhahday, fitamiinadan cun, ilaa fitamiina maba ahane uuru iga ilaalinaa, laakiin aniga waxaan isleeyahay tiri ninkaa fikiraayo aa haysataa dee welina reer miyinimadana igama bixin, si kastoo magaalada aan dhowr sano u joogo haddaan reer miyinimada kama bixin ee dhahday, weli reer miyiga ahay. Waxay tiraahday dee farxadda, waxay tiraahday raaxada waxa aan ku jirno ma malayn kartid ee dhahday. Anigu maalinta cuntadeyda ciddaasaan kasoo cunaa oo iskaga shaqeeyaa oo iskala joogaayo oo u shaqeynayaa, habeenkina gurigaana usoo seexdaa, asagana intuu waqtiga hore ii imaado aan iska sheekeysano oon iska dhacdhacdhacsano, afaaraheena xaajadeena iska gudanay dhahday, maadaama dad xalaalo isqabnana wuu iga tagaa. Waxay tiraa marka galabtiga shaqada marka aniga kasoo baxay dhahday, reerka baqaaradiisa uu kormeerayo, baqaarka ugu dambeeya agtiisaan tagaa, meesha iska soo raacnahay tiri. Annagoo habeen habeenada kamida markaan waxaan isqabnahay tiraahda hal sano oo afka ka xiran, hadda jaceylka iyo farxadda iyo raaxada aan haysta ma u malayn kartid ee dhahday, reer inaan ka imaado wax dhan waa ilaaway dhahday. Bas waxay tiraahday habeen habeenada kamid aan soo raacnay tiraahday, anagoo soo socono marka magaalada waxaa ka dilaacay dhahday ciyaal sida ciyaal faacale camal eh ayada, laakiin waxay ugu waceysay Daacish wax saas camal ugu waceysay, laakiin anaka ciyaal faacale yaan dhahnaa. Ayada laftirkeeda xitaa waxay dhahaysay ciyaal faacale camal ciyaalka ah. Anaka intee u wadaa, aniga u aqaana camal ka wadaa, anaka taaganaha marka igu qaata marka, because ayada markay sharaxaysa sida ciyaal faacale camal waayay dhahaysay. Ciyaal faacalena waa ciyaal aad u xun oo aad u akhlaaq xun oo dad bini aadan ahayna, Oo wax la xisaabin karaa aanan sameyn karin, wax aan fiicnayn sameeya. Waxay tiraahday habeenkii anagoo soo socono haa ciyaalkii ciyaal faacali ahay ayagoo laba gruuba, qaybna inta kasoo baxday tira, qaybna inta kasoo baxday. Markuu saas iyo saas u arkay, tiraahday, nin wuxuu dareemay inuu ku jiro ciyaal faacali. Dee waa ninna ma dayaan, naagna ma dayaan, waxay rabaan ay kugu sameynayaan. Waxay sameeyeenay tiraahday, horta markuu saas u arkay kabihiisu gacanta intuu ku qabsaday dhay uu orday, orod oo cagta saaray. Waxay tiraahday, anigu qof jeceel marayaan ahaye, ninka wuu kaa cararay iyo waxaasba iguma jiro. Waxaan taaganahay ninka boolisuu noo doonay. Nimankii baan la dagaalay, taa soo soco fiir intaa u laab ninkayga dee hadduu imaanayaa, qoray buu soo qaadanayaa, ciidan baa niila soo wadaa, baaq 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 baaq. Nimankii u bobootay yidhahda, waxaan u bobootaynaana waa ciyaal faacale. Waxay tiraahday midiyo mid intuu iska soo siibay dhahday oo halkaas iga muday dhahday, dhinaca oo bidixda aan jirin oo dhinaca midigta ah. Waxay tiraahday mididii oo geliyay dhiiggayga markuu arkay dhahday, ani horta waaba itaal yareeyay dhahday. Marka itaal yareeyay adinkaa waxbana war niigu daalinina, nimankii tirada badnaay ayaga le dantooda intay iga bateen iga tageen dhahday. Dadkii xaafadda iyo isku soo baxeen, waa la qayqayliyey. Qof isbitaal ii wadaysa male, because qofka isbitaalka hadduu ku geeyo mas-uuliyadda wuxuu qaadayaa lacagta kugu baxayso, qof walba taasuu ka cararaa. Markii dambe waa la ii qaaday, naagtii aan u shaqeynayo gurigooda ayaa la geeyay dhahday. Reerkii markii la geeyey cudbi iyo waxaas iiga dhaqdhaqday dhahday meeshii. Habeenkiiyaan seexday dhahday. Subaxdigii waxaan iri dhahday, bal ii wac kaale ninkii. Ninkii waan wacay dhahday, waxaan ku dhahay dhahday, ii waran. Wuxuu igu yiri dhahday, waxaan ku iri horta ayadaa kugu bilowda hadalka. Waxay tiraahday, ii waran, aniga xaalkaygii xalay meesha iga tagtay weli ma aaminsanay dhahday ninka inuu iga orday, inuu wax raaraadiyey oo aniga markay wax dhaceen kadib oo aniga oo liisoo qaaday kadib uu soo noqon doono leyba ila tahayba. Waxaan eriyay tiri, xalay dee xaalad adaga igu dhacday, midiya nimanka i geliyeen, isbitaal layma geenin oo dhiig badana iga baxaayo, halkaalayo isbitaal i geey. Ayaa tahay uu igu yiri dhahday, adigu markaa isbitaal ku geynayo horta yaa tahay, yaa taqaanaa, aqoonta aan kuu leeyahay maxay tahay? Warsoo aniga Caasho yar ahaayo doo xaaska ku ahaayo oo aad i guursatay, maxay ahayd, maxaa kugu dhacay dee, maskaxda miyaa ku wareegtay? Waa qaldan tahay, gabar yar oo reer miyo miskiina ahayd, anigu dantaa kaa lahayna waan kaa gaaray dee, macsalaama. Waxay tiraahday jabba hadeertaan le waa yaabay dhahday, gabadhin waa imaqlaysaa dhahday oo reerkan u joogay xaas naagta u ahayd hooyada. Waxay tiraahday, waxay ugu tiraahday, haddaadan lacag haysanin annaga isbitaal kuma gey karna, maxaan sameynaa? Adigu meeshii waa laiga dhaqdhaqay tiraahday, guriga iska joogay dhowr isbuuc. Markaan joogay meeshu way bukootay, way quruntay. Markay quruntay reerka waxay dhaheen, annaga isbitaalka ku keenaynaa, reerkaagana waco, xoola inta kuusoo gadgadaano bal ha ku daaweeyaane. Waa la iwadaya dhahday. Markii la igeeyey isbitaalkii la i baaray, waxay igu dhaheen dhahday, dee meeshaan infection iyo tetano, haa tetanay qaaday, naaskan midigta waaba la jarayaaba. Naxtin reerkii meesha way iiga soo tageen, naxtin. Waxay tiraahday indhahan jeedjeediya dhahday, waxaan sameeya aqoon waaye. Waxaan ku fikiraya dhahday, waa iska oynayaa horta. Waxaan ku fikiraya dhahday, maadaama horta hadiiba lagu qalaayo aaba dhimanaysid, horta joog dheer dambi dhaaf weydiisay, cafi dheh. Waxay tiraahday joog dheeraan wacay, welwelay bay igu haysaaba. Waan wacay, waxaan ku dheeraaday, joog dheer abaayo, isbitaalkaasaan yaalaayo, ii sheeg maxaa la dhahaye, ciyaalkaas baa midi isoo geliyeen. Naa maxaa iigu sheegi weys, goormay ku geliyeen? Haddaan kuu imaanaa. Taw intay soo tiri baabuurkeeda soo qaadatay ii imaatay dhahday. Meesha iigu imaatay, meesha markay imaatay waa ooynayaa, afka iskuma qabanayo. Waxay igu tiri dhahday, maxaa dhacay, naasay wax kuu gaareen? Waxay tirahday, waa kuu sheegaa siday wax ii gaareene, i dhegeyso. Haye. Waxay tiraahday, joog dheer, anigu waa ku qayaamay, inaa i cafisaa u baahanaa. Maxaa igu qayaamay? Waxay tiri wixii oo dhan ayada iyo ninkii dhex maray gabadha u sheegtay. Gabadha okay ku tiraahda, haye waayahay, laakiin mid aan kaa codsanahay ku tiri, ninkii sidaas ku yeelay ha u sheegin inaa aniga adiga aan kulanay.
Tab iyo habka iga tiri, way iga tagtay dhahday. Markay baxday ee dhahday, isla markii ninkeeda u tagtay. Ninkeeda markay u tagtay wuxuu ku tiri, "Abow, dee iqaamo Sacuudiyan kuu helaye, baqaaradan iyo alaabooyinkan hantida aa haysata ani ugu soo wareeji, adina halkaasaad noogu soo shaqaynaysaa, nin in adeerkaya halkaas shaqo kaaga helo, iqaamadan kuu helo." Maadaama naagtan dhaqaale ay haysatay, ninkan dhaqaale ma haysan, mugsoontahay, waxaan uu ka shaqaynayana ayada ku wareejisay. Wax walba ay kasoo wareegsatay furayaashoodii oo dhan. Markay furayaasha iyo wixii kasoo wareegsatay, maalinka dambe waxay tiraahday, "Soo baxdee, kasaan qaadanaynaayo ninkii iqaamada aadaynaa." Taw iyo haway soo tiriyay. Marka isbitaalka aan ku jira ag maraysay dhahday, tiraahday, "Kaalday, gabar in adeerta isbitaalkan ku jirta horta soo salaameynaayo oo xanuunsan. Maxaa ku dhacay gabadha? Bismillaahi raxmaan raxiim." Wuu soo galay ee dhahday. Marka waxay tiraahday, isbitaalka sidii magaaladii sheegayso meel dhaxa waaye, sariiro safan ayaa la dhahday. Sariiraha safan ee tirada badan lee dhahday aan ku jiraa dhahday. Marka waxay tiraahday meesha meel dhexa oo dheer waaye. Marka anigu ma aqaano isbitaal noocaas, weligay ma arkin. Isbitaal qolal kale leh aan arki jiray weligeyga. Marka waxay tiraahday aninkii oo meesha saas u jiifo, marka qofka soo galaya aniga toosaan u arkaahay dhahday, ayaga intaysa qofkaas ay arkin aan aniga arkaahay dhahday. Waxaan arkay tiraahday gabadha iyo wiilka isla socdaan. Naxdin aniga ii hugsanay, aan wejiga gab ku dhahday. Wejiga markaan go'i ku dabooshay, aan meesha jiifo, oo isoo kor istaagayna dhahdana, "Maxaa ku dhacay gabadha? Sidee wax ka yihiin? Maxaa gaaray gabadha?" Wuu daldalmay dhahday. Markaas intay soo dhinaca gadaale iga jireen, marka dhinacan oo kaleeta iga jireen, ay horteeda intay imaatay ay go'as iga qaaday dhahday. Go'as markay iga qaaday, "Gabadhaan ma taqaanaa?" Markaasuu sasay, "Aadee, waa gabadhii noo shaqaynayso reer miyiga aheede." "War gabadha ma taqaanaa? War gabadhi soo maahan dee oo gurigeena ka shaqaynaysa dee, Caasho soo maahan? War Caasha inay tahay ay noo shaqaynayso waa ogahay, ma u taqaanaa Caasha wixii aa ku samaysay?" Markaasay afka furatay dhahday, qaylo meeshina dee sariiraha dhinacana sariira yaala, dhinacana sariiraha, dadki iyo neeriski waa laisdhex yaalaa. Waxay tiraahday marka intaysan dadkan imaan ka horna maantoo dhan boolisaa meesha dhex wareegaya dhahday oo magaalada. Waxay tiraahday naagta, waxay tiraahday, "Aawo booliska? Kaal, ninkan hala qabtay. Gabadhaan muu jeedin? Haa, gabadhaan ninkan saana u galay," dhahday. Markuu saas u galay, intuu guursaday oo meher qarsaday, uu ciyaal faacale ku dalbaday oo wax walba ay ku sameeyeen, ay muddo geliyeen, uu banaankana kusoo tuuray, saana asagaa u galay. Booliska tab iyo hafay la dhaheen, xabsigaa la geeyey. Xabsiga markii la geeyey, odayaashii oo dhan isku soo bixinaa. Waxaa la yiri, "Ninkan ilmahaaga aabahood waaye, naa bal saan wax u dhaan." Waxay tiraahda dee ninka gabadhaan xaqeeda in laga siiyaa jirto. Aabaheeda loo wacay, gabadhii aabaheeda iyo Caasho baadiyo ka imaaday, way imaadeen. Adigu ninka waxaa looga qaaday gabadhi diyadeeda barkeeda, diyadeeda barkeeda. Soo diya bar diyadeeda malaha 50-aa laga wadaa aan umalaynaya neef, 25 neef buu bixiyey. Waxay tiraahday dhibka jiro, waxay tiraahday ninkan xoolihii markiiba iiga qaaday, aabahay xoolihii uu isku tootoosistay, dadkiisi wuxuu kala siiyey maahana inta kaleta asaa la tegay. Waxay tiraahday caafimaad ma qabay dhahday, meelaan ku noolaada ma qabo, ma shaqaysan karo, waxaa awooda ma leh, hantina ma haysto, xitaa wixii uu oo aan xaqa u lahaa diyadeyda ahay xitaa ima siinina dhahda aabaheed, oo baadiyihiisii kula noqday intuu jeebka gashtay. Waxay tiraahday joog dheerna ayadii ciyaalkeeda abaa aykaaba iqaamada ay sheegaysa u diyaarsaneede way guureen, iyo wiil walaalkeeda oo guriga la jooga Sacuudi Arabiya la degeen. Waxay tiraahday cidba marabsan u agtaagnaay, cidba mar u agtaagnaay oo muddo ay kasoo wareegsatay. Markii dambeeto wacaya dhahday joog dheer telefoonkeeda inta helay. Waxaan eraya dhahday, "Joog dheere, waa dhibanahay abaayo, mana haysta ehel aan adiga ahaynin, dhib badanaana haystaa oo ma shaqaysan karo, qof ihaynaysa ma leh, qof i caawinaysa ma leh, meelaan seexda ma haysto, nolol bini'aadantii uga adkeedan ku jiraa." Joogdheer waxay tiraahday, "Deeqiiq iqaaman kuusoo dirayaaye, bal isug." Iqaama iisoo samaysay dhahday, Sacuudi Arabia tigida iisoo jartay, gurigeeda i geysay, dadka magaalada iskugu wacday. Waxay tiraahday, dee gabar yaroo miskiina ee daruufeysana imaatee, bal hala caawiyo. Waxay tiraahday ma dahabaa, ma cabaayadaa, ma dharaa, wixii magaaladii joogeen oo dhan waa la iisoo gurmaday, waa la ii keenay. Gurigeedana qole iiga hagaajisay. Waxay tirahdaa, "Baa qolkan deg." Madarasana waa i geysay dhahdo, diinta iyo qur-aanka iyo ducooyinka iyo aan iska bartaa, gurigana waa imaadaa, wixiyga iska cunaa. Waxay tirahda boqoradan ka ahe dhahday gurigaas. Ayadii ninka mana qabo mana furin.
Waxay tiraahday muddo markii la joogay oo aan nolosha ii kala dhacday oo aan fiicanay, maalinka dambe Joogdheer ay wacday. Waxay tiraahday, "Joogdheere, Caashooy abaay, waxaan rabaa inaan wiilkan walaalkay aan kugu daro." Waxaan iri dhahday, "Adiga waxa ii keentidaa, adiga waxa ii keentid maya maba dhahayo." Walaalkeedii la soo hadashay, walaalkii wuu ogolaaday. Walaalkii markuu ogolaaday waa la isku guuriyey. Waxay tiraahday Ilaahay wuxuu iiga dhigay, dhahday, nin aad u wanaagsan. Waxay tiraahday habeenkii barkii, waxay dhahday habeen barkii markaan soo kaco waxaan arkaya, tiraa, asoo quraan iigu akrinaayo, mararka qaar madaxa ii salaaxa, mararka qaar waxaan kacaya, dhahday, asoo dhan maqandhaa ku haysa, maxay tahay kuleelka so iiga walwalaay aadan malaysan karin, ay dhahday. Adigu sheekada aan soo gebagabeeyey, waqtiga aad iigu dheeraanaye. Waxay tiraahday ninka asaga ahaay iyo aniga afar cunug aan isku dhalnay. Afar cunug markaan dhalay, dhahday, baa Soomaaliya la iga soo wacay, dhahday, eedaasaa noqoto, tuuraa kasoo baxdo, lugaa qaloocatayo, adeeraa laalaabmayo, isku dhegdhegay, balaayaa la iisoo taxay, dhahday, bala oo dhanaa la iisoo taxay, dhahday. Walaalkayna waa xariiriyaa, waa hagaajiyaa, wuu guursaday asagana. Waxay tiraahday waan baxay, dhahday, tab iyo habaan soo dhahay, dhahday, waxaan aaday, dhahday, magaaladii baadiyihii aan ka imaaday, miyiga ahaa. Miyigii aan tagay, dhahday, cidiyo rafaadsan iyo eedayaashan silci jireen oo dee buur dhinaca uga soo baxda iyo luga ka laalaabmeen, ad balaayo ay ku dhacday. Waxaan eriya, dhahday, "Dhegeysta, labadiinaba idhegeystaan," ku dhahay, dhahday. Adeerkana maba istaagi karo, sartuu saaran yahay. "Idhegeystaan," ku dhahay, dhahday, "Ilaahay ka baqa, aabahay hadda intuu joogo uusan dhimanin cafis weydiista." Horta sheekada intaan niisoo kala dhaafin, ayeeyaa dhimatay aa tiri. Ayeeya markay dhimatay kadib oo eedayaashan iyo eedadan iyo adeerkan iyo aysaan noqdeen, ala isoo wacay, dhahday, saasaan Soomaaliya kusoo aaday. Waxay tiri waxaan ku dhahay, dhahday, "Ilaahay ka baqay, aabahay hadda cafis weydiista intuu noolyahay, intuusan dhiman cafis hala weydiisto." Waxay dhahday, aabaha la iigu wacay. Aabbaa loo wacay. Aab markii loo wacay waxay dhaheen, "Nacafi cunugtaada." Cunugtii ma xasuustaa higla yar. Waxay tiraahday, "Bahal ma cunin, annagaa dilnay." Waxay tiraahday aniga intaan caloosha uga fariistay, subxaan Allah, mar intaas ay ka sheekeynaysa ana aadaan u jirracooda, wallahi been ma ii sheegaya, laakiin cuqubadii oo sideediyaa kasoo baxda, waatan laalaabantay oo jirkeeda tuur kasoo baxbaxay. Waxay tiraahday intaan ku kor fariistay aan labada gacmood saas u qabtay, ninka kaloo walaalkeeda oo adeerkeedana sankuu qabtay ilaa ay nafta ka dhacaysay oo ku dheganaynay, dhahday, because haddaan wax kala gaarsiin waxaan ka baqnay, dhahday, in jirkeeda inta la baara la fiirfiiriya laga arko inay wax gaareen. Gabadha marka saasaa ku dilnaya, hana la cafiyo. Waxay tiraahday anigii, waxay tiraahday maroor dilaac, waxay tiraahday haddana diintiian soo bartay, cuqubada iyo wixii aan soo fahmay, waxa ay sameeyeen iyo dhibka iyo aakhirada iyo wixii oo dhan, waxay tiraahday waa adkeysan waaye, dhahday. Waa iska soo noqday, dhahday, Sacuudi Arabia kusoo noqday. Aabahay wuu dhintay, walaalkaygii wuu guursaday, eedadii iyana meeshooda iskaga silaacsanaayeenay, dhahday. Marka ayadan reerkeeda yeelato, afar cunugay dhashay oo maasha Allah reer weynay noqotay. Naaskaba haga go'naadee, dhinac hal naasaa ka go'naay, halka kaleetana wuu u fiicnaay. Marka sheekadan waxa cibrada ku jirtaa waxay tahay khiyaanada gabadhan uu aamintay oo walaal ka dhigatay oo wax walba u noqotay, ayada afkeeda ka qirayso. Waxay tiraahday eedo, adeer, hooyo, abti, wax walba iyo buuxisay, dhahda, boos walbo ay nin xun u khiyaantay. Khiyaanada dee isla marka waatan inta kasoo baxdo heer naaskeeda la gooyay ay gaartay. Ninkeedii gabadhaas khiyaamana laftirkiisana waa ka nolol xumada u dambeyso, inta la xiray hantidiina ka qaadatay, ilmihiina ay ka wadatay. Laakiin alxamdulilah joog dheeraa, laakiin qof fiican aheedo aad u wanaagsaneed. Qisada intaasoo kasoo gebgabeynayna. Salaamu calaykum waraxmatu.